Kuwani waa awoodaha ay Iiraan adeegsan karto haddii weerar lagu soo qaado. Marinka Hormuus maanta wuxuu isu beddelay kaar hanjabaad istaraatiiji ah. Ma ahan xiritaan buuxa, balse waa carqalad si xeelad leh loo qorsheeyey. Habka la adeegsan karo waxaa ka mid ah doonyo dheereeya, miinooyin badeed iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Fariinta ugu horreysa ee Iiraan ma noqon doonto mid ciidan oo toos ah, balse waxay noqon doontaa fariin dhaqaale oo si toos ah loogu dirayo suuqyada tamarta iyo ganacsiga caalamka, si cadaadis deg deg ah loo abuuro. Daaha gadaashiisa, Iiraan keligeed ma aha. Waxaa fadhiya wakiillo hubaysan oo diyaarsan, maleeshiyaad ku sugan Ciraaq, Xuutiyiinta Yemen, ururka Xisbullah iyo kooxo kale oo hurda, balse soo toosi doona marka xaaladdu faraha ka baxdo. Kuwani waa qalab cadaadis oo ku kala firdhisan qariiradda gobolka. Weerarro yaryar laakiin saameyn weyn leh ayaa ku filan inay si weyn u kordhiyaan kharashka iyo halista go'aan militari oo Maraykanku qaato. Gudaha Iiraan sawirku waa mid ka sii murug badan: dhaqaale burbursan, sharciyo daciif ah, bulsho caro iyo niyadjab ka buuxdo. Si kastaba ha ahaatee, weerar dibadeed wuxuu siin karaa maamulka Iiraan waxay u baahnaayeen, kaasoo ah cadow cad, marmarsiyo cadaadis gudaha ah iyo midayn bulsho oo lagu garab istaago ilaalada kacaanka. Hadallada ku saabsan duqayn madaxa ah ama bartilmaameed hogaamineed waxay ku dhacayaan derbi adag. Iiraan ma aha nidaam hal qof ku dhisan, waa shabakad amni, ciidan iyo caqiido si qoto dheer isugu dhex milan. Madax la gooyo micnaheedu ma aha wadajir la dumiyey. Marar badan waxay keentaa adkaysi kasii xoog badan kii hore. Haa, Maraykanku wuu awoodaa inuu waxyeello culus gaarsiiyo kaabayaasha militariga Iiraan, laakiin in waxyeelladaas loo beddelo isbeddel siyaasadeed oo gudaha ah waa caqabad aad u adag. Dhanka kale, boqortooyada Faris maanta keligeed ma aha. Waxaa hurdada ka soo kacay Shiinaha iyo Ruushka. Labadan quwadood waxay go'aansadeen inaysan mar dambe oggolaan in saaxiibkood hortooda lagu gowraco, sida kuwa hore lagu sameeyey oo ku jiro Bashaar al Asad iyo kuwo kale. Maalmahan tobannaan diyaaradood oo hub iyo saanad sida ayaa soo gaaray Tehraan. Waxaa la hadal hayaa nidaamka difaaca cirka Shiinaha ee HQ-9B iyo nidaamka difaaca Ruushka ee S-400. Haddii Iiraan hesho qalabkan, waxay si weyn u adkaynaysaa in hawadeeda si fudud loo jebiyo. Si kastaba ha ahaatee, khatarta ugu weyni halkaasi kuma eka. Maraykanku xitaa qasab kuma aha inuu jebiyo hawada Iiraan. Gantaalada Tomahawk ayaa fulin kara duqeymo laga soo tuuray masaafo ka badan 1600 oo kilomitir. Waxaa intaasi dheer diyaarado qarsoon, dagaal elektaroonig ah, howlgallo haybar ah iyo nidaamyo isgaarsiin oo aad u horumarsan. Dhammaantood waxay siinayaan Maraykanka awood uu ku fuliyo howlgallo culus, isagoo aan si toos ah u dhex gelin hawada gudaha Iiraan. Israa'iilna waa khatar kale oo aan marna nasan, iyadoo mar walba raadinaysa fursad ay ku jebiso wadaadka awoodda badan ee Tehraan. Dagaalka imaan kara ma noqon doono guul deg deg ah oo Trump iyo kooxdiisu ku faanaan. Wuxuu noqon doonaa dagaal adag oo maryo dhiig leh lagu kala furto. Dhinac walba wuxuu rabaa inuu muujiyo awooddiisa, laakiin qaladka aadanaha iyo xisaab xumidu waxay keeni kartaa dab aan cidina demin karin, dab laga yaabo inuu dunida oo dhan ku faafo.